Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteena meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijka barnaamijyada waa uu ka duwan yahay. Barnaamij waxaa weeyaan, insha Allah hadduu Ilaahay noo suuro geliyo, aan macnaha warbixino yaryar aan uga qaadi doono ama aan eedeymo uga soo jeedin doono lamaanayaasha, gaar ahaan dhanka oo xaasaska ama marwooyinka. Maanta waxaa ila joogto Marwa Caasha. Inta aanan macnaha barnaamijka aanan u gelin, hal iyo labo, Marwa Caasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waa kana Caaishan maanta waa la keenay, waana kasoo dhex muuqata. Insha Allahna waa rajeynaya inaan mar kale kasoo muuqdo.
Maasha Allah, Caisha, waan ku mahad celinaynaa 1001 jeer maadaama aad inaga aqbashay ama aad noo ogolaatay inaan barnaamijkan waxyaabo badan kaa weydiina, hadduu Ilaah yiraahdo.
Sax.
Koley barnaamijka keligaa kuma ahaan doonta, waxaan rabnaa inaan lamaano badan qoorta soo qabano.
Sax.
Weliba waxaan rabnaa si keli keli ah.
Lamaana dhahda, laakiin ani lamaanahayga lama joogi hadda ani kaligay la soo qaban
Haa, macnaha maya, barnaamijka wuxuu yahay marka ugu horeysa in macnaha si keli keli ah laisku wareysto, kadibna lamaanaha iyo weliba qaybta iskaaburada in laiska horkeeno.
Sax, dhib ma laha.
Nolol badanoo waxaa jirta macnaha qofka inta uu yaryahay ilaa intuu dhalinyarada yahay ilaa intuu iskaabulada yahay ilaa xaasla ugu dambeyntii, nolol badanoo lasoo mara ayaa jirto.
Sax.
Waxaan rabaa qaybo kamid ah haddii suuro gashay inaan su-aalo kaa weydiiyo. Ma noo ogolaanaysaa?
Diyaar, haa.
Maasha Allah. Waan ku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, aniga iyo dhammaan asxaabteydaba.
Hay, sax.
Aishu, waxa waaye su-aalaha aan wadno ma ahan su-aalo iska caadi ah. Raalli naga noqo haddii macnaha ay xoogaa aan xadgudubno. Wixii macnaha xadgudubo yani aad ahna ama dadka ay qalad u fahmaanna waan cudur daaranaynaa maadaama aan bini aadan nahay.
Sax.
Ashu, waxaan ognahay adiga iyo sayigaaga Maxamed inaad tihiin dad dhalinyaro ah oo nolosha isku fahmay.
Sax.
Gaar ahaan haddana markii laga tago nolosha guriga, haddana dad yacni noloshooda magaalada ama ganacsigooda maareeya.
Sax.
Dadyo fara badan waxay tuhno waxay qabaan in yacni qofka xaaskiisa markii uu inta badan la socdo, ninka ragga ah markii uu xaaskiisa inta badan la socdo, in macnaha ay dhahaan yacni ama way ku xamaalataa ama yacni gacanta ugu jira ama way ka adag tahay. Sababa yacni maxaa kalifay macnaha inay dadka iska dhaadhiciyaan in macnaha ay ka aaminsan yihiin qofka lamaanihiisa saacideynaya ama macnaha gacan qabanaya, inay ka aaminaan yacni inay u ekaato macnaha in qofka lagu xamaalanayo?
Wallaahi inta badan dad badan horta saas dhahayan way jiraan, waan Soomaali anaga daanahayna way u badan yihiin arrimahaas, laakiin ma ogi sababta ay saas u dhahayaan. Labada qof hadday nolosha isku fahansan yihiin ee shaqada isku fahansan yihiin, isgarab taagan yihiin, ilaan maanta ani hadduu asaga i caawin, qof kale nin kale maa wacan lahaa caawin lahaa?
Maya.
Maanta qofka garabkayga taagan waa asaga, qofka i caawinayo waa asaga, qofka haddii wax culus yimaadaan qaadayo waa asaga. Xamaali maahan micnaheedu, wuxuu is dhahaa xaaskaaga waxaan ma qaadi kartaa amaad qaadaa.
Exactly. Marar badan waxaa jirta yani adiga oo yani ama markaa ama xaamilo ah ama yani cunug yani wado markaa macnaha inay hawsha idin qabato.
Haa, oo hawsha ay imaado.
Markuu ku qasban yahay inuu ku caawiyo.
Haa, wuu qasbay inuu qaado, ilaan xaaskiisa xaamilo ama cunug wadata, asaga inuu qaado qasab ay noqonaysa, laakiin xamaalasho maahan taas. Waa labada qof isfahankooda iyo qofka siduu wax u dareemayo iyo garashadiisa.
Maasha Allah. Marka waxaa yani qorshaha isku soo duduub yani waa faham in la isfahmo, nolosha la isku fahmo wax weyn Okay, ma jiraan haweeney ama yacni dadad yani haweeney badan oo yacni aaminsan iyada markii ay tahay xaas, yacni xaaska sayigeeda markii ay tahay haweeney aaminsan ama ay ka dhaadhacsan tahay in marka uu u adeegayo ama adeego uu yahay sayigeeda, haweeney ay ka dhaadhacsan tahay ma jirtaa?
Haa, in nolosha la isku fahmo waa muhiim. May, dabcan ila ma ahan.
Markii aad u kuurgasho mararka qaar, yani haweenka qaar waxay u egyihiin in macnaha waqtiga ay haystaan ay ka faa'iideysanayaan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa nin markaa duruufaha ama danta ay xoogaa dib u dhigtay inay yani gabar hantido ama ay guursato ama guurka ay ogolaadaan. Kadib yani dhaqdhaqaaqii oo dhan gabadha gacanteeda uu ku jiro. Yani ma laga yaabaa in macnaha ay uga faa'iideysato ama ganacsiga markaa ay ku jirto ama danaheeda gaarka ah inay uga faa'iideysato? Macquul ma tahay?
Maxay yacni ugu faa'iidaysanaysaa? Ninki may rabtaa inay ugu faa'iidaysato, yacni ay ku shaqaysato? Saa u fahmi hadalkaaga.
Yani waa wiil dhalinyaro ah weli danta macnaha ay xoogaa dib u dhigtay, yani caqligana ma laha, lixaadkana ma laha, Laakiin danta unbaa xoogaa ciilayso marka ay yacni keento booska ee ayada joogto, maadaama ay tahay qofkii markaa dhaqaaqayay, yacni gacanteeda macnaha qoyanaa, ma laga yaabaa siyaabo gaar inay u adeegsata ayada, macnaha qofkan waqtiga aad haysato kaga faa'iidaysanaysa tiraahdo?
Waa laga yaabaa, dabcan waa laga yaabaa, laakiin ani ima soo marinba anoo ka gacan sarreeyay inay yacni ani teyda nolosheydan ka hadli karaa magta qof kale kiisa ma ogaan kari, laakiin anoo ka gacan sarreeya ama anigoo ka ay ka hanti badan maba isoo marinba. Anoo dhoocil yariis ii guursaday, agtiisa laanba kusoo weynaaday. Wax walbana waa iskala tashanaa ani asaga. Wixii aan qabanayn, horumarkeena hadday tahay, ganacsigeena hadday tahay, maya hadduu dhaha waa maya, haa hadduu dhahana way socone.
Maasha Allah. Dadyo badan baa waxay aaminsan yihiin markii social mediaha lamaanaha ay joogaan, yacni in weji qurux badan oo firfircoon oo yacni aad farxad fara badan looga dareemayo, dad badan yacni inay rabaan inay ku daydaan. Markii noloshooda gaarka ah yacni gudaha ay u dhacaanna, in mararka qaar ay iska cabsoodaan sida iskula hadlaan. Arrimahaas iyo macnaha wax lamid ah weli ma idin soo mareen adiga iyo Maxamed?
Maya, anagana ma soo marin.
Nolosha social mediaha aad yacni lidinka dareemo.
Yacni noloshaas aan social media markaan ku jirna aan duman lahayn, caadi aan ugu noolnaa, normal saas le u noolnaa.
Waa noloshiina caadiga ah.
Haa, waa nolosheena caadiga, wax naga siyaadsana ma jiro, wax naga dhimana ma jiro.
Okay, mahadsanid. Waxaan rabaa hal su'aala inaan ku weydiiyo. Waxaa jira yacni dad haweeney fara badan oo magaalada Nairobi jooga maanta aan joogno. Waxaa jira yacni dadyow ama yacni qof macnaha maanta marwo aanan u qalmin, macnaha wiil yar oo dhalinyaro ah yani ama ka yar inay guursato. Dadyow fara badan oo guursada dadadkaas, macnaha gabdhahaas, yani ani gabdhaha ama maamooyinka, I don't know, magaca ugu yeero ma aqaano, laakiin inay wiilka ka weyn tahay iyo haddana guursanaysaa, ma dan miyaa ku qasbaysa mise dana ayada u gaar ahay qofka markaa dib ugu noqonaysaa?
Wallaahi waa arkay dad badan oo sidaas ama waxaas, laakiin ani labada qof hadda ayaga isfahansan yihiin, muhiim maaha inay naagta weyn tahay, muhiim maaha inuu ninka weyn yahay. Labada qof ayaga hadda isfahansan yihiin, kolley noloshooda ayagay u taalaa.
Okay, waxaan rabaa hal su'aal yani oo ah barnaamijkeena ku jirto. Of course waxaan rabaa maadaama aad marwo tahay, in macnaha wixii haweenka aan ka aaminsanahay ani ahaanteeda iyo su'aalaha qaar macnaha bulshada iga soo gaarayaba in macnaha aan wax kaa weydiiyo. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Maanta waxaa jira gabdho fara badan oo maanta magaalada Nairobi degan, yacni guri degan, cidlo ah, flight degan, koley flightka waa taqaanaa lacagtiisa inta ay dhan tahay.
Haa.
Yacni cidda markaa aan soo biirin, waalidkeeda aan lacag siinin, qof markaa ama meel ay ka shaqeyso oo lacag ay kasoo qaata ama hanti ay ku dabarto, maanta kirada intaa la eg aanan jirin, ma isleedahay danahooda inta ugu badan waxay ka fiirsadaan ragga?
Wallaahi taas ma ogaan kari. Sababta waxa u ogaan karin, dadka dumarka inta badan saaxiibta la ah ma ihi.
Sax.
Aan hal qof bisan saaxiib la, halkaas qofna waa Maxamed. Sababtoo ah dadka markaad saaxiib la noqoto, aad dhex gashaad ogaan kartaa wixii ka jira meeshaas.
Aad iyo aad.
Runtii dumar badan way jiraan inta badan rag isku halleeya ama kan maanta 10 10 rag ah shukaansada oo mid walba danaheeda bas ay u fiirsato way jiraan, laakiin qofku markuu ku dhex jiro ogaan karaa arrimahaas.
Yacni arrintaa waxba
ama saaxiibo uu la yahay.
Marka arrintaa waxaad isleedahay wax fara badan.
Haa, waayo ani xataa waxay ila tahay qof aanan shaqaynin maanta oon shaqo qabsanin oona waalid soo biilin, sababta gurigaas lacagtiisa intuu ka keeni karaa?
Anagii macnaha yacni bulshada inteeda badan waxay u fahamsan tahay yani qofka gurigaa degan inuu danihiisa ka fiirsado ragga. Ma islihi gabar baa maanta gabar lacag siiso?
May, gabar gabar lacag siinaysa intay joogta maba siinayso. Rag le iga lacag dhiibaan le umaleysa u fahmaan.
Okay, marka danaha inta ugu badan waxay ka fiirsadaan ma isleenahay yani ragga.
Dabcan waa laga yaabaa, saasay u eg tahay haddii oo qof waalid soo biilan uu jirin, xaas la qaban ay ahayn, qof shaqeynaya in aysan ahayn.
Okay. Okay, yani haddii aan barnaamijka ka baxnay naga raalli ahaada. Yani waxaan waa su'aalo intooda badan kaftan iyo macnaha qiyaas isaga badan, waayo macnaha ma ku itaali karno qof baa caynkaas sameeya ma dhihi karno.
Sax. Haa, sax sax.
Laakiin waxyaabo jiro maanta macnaha magaaladan aan joogno ka dhacayo miyaysan ahayn?
Haa, waa way badan yihiin.
Magaaladan joogno ka dhacayo unbaan ka hadlayna.
Sax.
Koley su'aal kale haddii aan ku weydiiyo ay macnaha weliba dhalinyarada maanta ku socoto, macnaha weliba wiilasha.
Hay.
Su'aasha ugu dambeysan raba inaan ku weydiiyo waa iyada. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo yacni maanta gabdho la sheekaysto, yacni gabadha waa aragtay social media inta badan la iska bartaa, way yartaa maanta qof macnaha la sheekaysto isagoo aanan social media ka baran ama yacni aduu si khaas ah aan isku baran.
Haa. Sax.
Okay, wiilal waxaa jira maanta sugo in biilka ama noloshooda ay ka helaan qofka markaa yani ay la sheekaysanayaan, gabadhana hadday Africa joogtaba aanan aqbalin.
Yacni talo iyo tusaale iyo waana ahaan, adigu Caasha ahaan, maadaama aad marwo tahay, qof macnaha nolosha wax badan kasoo arkay aad tahay, maxaad ugu dardaarminaysaa dhammaan dhalinyarada markii la isku soo duubo?
Runtii dhalinyaro waxa maanta nin rag ah inuu ku tashto naag xoolaheeda xooga waa laga yar fiican yahay is dhihi lahaa.
Aad iyo
Ninkaas rag inuu shaqaysto, naagtu asaga dooqiisa kulley hadda qofkaas hadday isjeclaadaan, xataa ayada haddii la qayaano, xataa asaga xaggiisa jecelka ma danaysiyu taagan yahay, just lacag loo u baahan yahay maahana uma baahna naagtaas. Markaas waxaan dhihi dhalinyarada inay shaqaystaan, ayaga isku filnaadaan, ay noqdaan dad ayaga lasoo raadiyey ma ahan ayaga inay gabar Nairobi joogtaba aysan aqbalin, kuwa dibadda jooga bas ay raadiyaan. Runtii waa laga fiican yahay.
Dhalinyarada macnaha maanta Afrika joogta, gabar iyo wiilal waxay u bateen, gabar iyo wiilba waxay u badan yihiin maanta macnaha inay aqbalaan codsiga ka imaado un xagga dibadaha.
Maxaa dibadda gey? Dibadda wuxuu ku qaba ma ogtahay dhibkiisa? Inuu tuugsanaa laga yaabaa nin. Wallahi dadkaasayta runtii ani ahaan horta aniga wallahi waa
Maasha Allah, yacni qof aad dee aadan ogeyn waxa uu ku nool yahay.
aadan ogeyn xaalkiisa, Haa, waa inuu soo tuugsadaa laga yaabaa shanta shilin oo ku siinaya.
macnaha Eed nolosha macnaha u hibayso.
Haa, qofka waa inaad iska barataa horta kow. Tan kale ani Caishaan waxaan qaba qofaanba hal meel ila joogeyn, ani nolol maba la qaadan lahaynba.
Yani waxaa isleedahay yani nolol maba kaafin kara qofka markaa
Waay, ma Haa, ma kaafin kara qof hadduu markaa maqan yahay. Haddana qof aa social media iska barateen, telephone iska barateen, hadda anfaara iyo aabadisidba block-ga lagugu qabana intay u raadin. Maxaa stresskaas isku gelinay gabdhaha?
Nolosha Social media macnaha waa mid block uun ku eg.
Haa, may qofkan social media iska barateen ama ninkaa ka baratay ama naagtaa ka baratay, kaba soo qaad labadoodaba.
Aad iyo aad.
Marka isfahmi weysiin, xoogaa qaylada aa badisid ama isaga oo badiyo, dhab block leh. Stress maxay? Naagtaa naagtaada ma dan lay kugu wato, asna dan le, ayadana dan le inuu wato ogtahay. Inay waxaan daacad ahayn way arkaysaa.
Okay, waan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, haddii aan xadgudubnay hanalaga raali noqdo. Mama Caishu, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigeeda quruxda badan ee na siisay. Yani Isku soo duduub, maxaad leedahay dhalinyarada maanta joogto?
Dhib malahan, isku leenahay. Wallahi runtii inuu qofba qof sugo waa laga fiican yahay isdhiilaan. Qof walba inuu shaqaysto, siiba ragga. Ragga moogta ayagaa dumarka doonta, ayagaa wax walba looga baahan, ayagaa mas-uuliyadda dhan ayagaa kafaalo qaadayaan.
Aad iyo aad.
Markaas waxaan dhihi lahaa raggoo si fiican u shaqaysta, naag aad sugtaan kuley wax idin mataraysa. Gabdhahan waxaa idin dhihi lahaa idinkana shaqaysta ilaa calafkaaga uu kaaga imaanaya, ilaan calaf xilligaa qofkaas calaf isku leedihiin qasab waa isku imaanaysiin.
Aad iyo aad.
Wax walbana waa wax qadar qoran. Markaas waxaan dhihi lahaa iska sugta gabar walba.
Aad iyo aad.
Horta gabdhaha, gabar walba oo sharaf lehna meesheeda le lagu soo doontaa. Inaa wareegtid muhim maaha, nin kuma helaysid. Inaa social media kasoo ninkisid nin kuma helaysid. Inaa isku soo qaawisid nin kuma helaysid. Waxaan dhihi lahaa adigoo asturan oo maasha Allah oo gurigaaga joogto, midku Ilaahay kuu caafi iriduu kaaga soo galaya.
Maasha Allah. Kolley waane iyo wax sheeg macnaha Caasho way idinku baaqday.
Sax.
Caasho, waa aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama waqtigaaga quruxda badan aad nala qaadatay.
Sax, idinkaa mudan dhammaantiin.
Barnaamijkan intan kuma ekaan doono. Waxaan isku dayaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lamaanaha ee Nairobi joogta inaan marka hore yacni aan wareysiya la yeelano, kadibna iskaabulada aan dib ugu noqono, haddana wareysiya aan la yeelano, annagoo ugu dambeyn kulmin doono dadka lamaanayaasha ah iyo dadka iskaabulada ah.
Sax, masha Allah.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo calaf iskule meesha inay iska helaan, anagana aan ajir ka helno.
Waa laga yaabaa runtii.
Marka insha Allahu tacaala asxaabteyda, intaan barnaamij caynkan ah ku kulmayno, xagga farsamada Yaasiin Luka, barnaamijka waxaa inoo daadihinaya anigoo Qadar Shariif ah. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahayd Marwa Aisha.
Ama Caisha Lifestyle si i yaqaanaan.
Exactly, Aisha Lifestyle waa dee magaca yacni 100% bulshada maanta ay u taqaanaan, laakiin aniga Marwa Aisha, Mama Aishu, waxyaaba badan oo aniga aan ku qadariyaa jirto.
Sax, waa mahadsan tahay runtii si ay qadarisay.
Macnaha dadka ila mid ma aha, maasha Allah, dadka ila mid ma aha. Intaan barnaamijka caynkan aan ku kulmayno, Mama Aisha, waxaa leedahay?
Waa idin salaama asxaabta dhammaan ku xiran Qadar Films. Waxaa idin leeyahay channelka subscribe yaan laga iloobin, like sidoo kale. Wuxuu soo saaraa barnaamijyo aad u xiiso badan. Ani barnaamijyadiisa aad uga helaa runtii, waa la socdaa. Idinkana sidoo kale waxaan rajeynaya inaad la socotiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaan barnaamijka caynkaas la kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.